Allahu akbar. Musharaxa madaxweynaha, guddoomiyaha xisbiga iyo hoggaanka intiisa kale, rag iyo haweenba, madasha, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan anigu caawa damaashaadkan faraha badan iyo muusigan iyo 18-ka Meey, habeen aynu xusno, habeen aynu qaylinno, aynu damaashaadno, wuu u qalmayey marka taariikhda aynu eegno. Laakiin caawa waxaynu joognaa habeen ay dhegtuyna taagan tahay: imisaa dhaawacantay, imisaa dhintay, magaaladee baa rabshadi ka jirtaa, Ceerigaabo ma la damiyey, Laascaanood maxaa laga yeelay, Boorama way xasiloontay maanta, Burco maanta heshiis la kala saxeexday. Waxaasaa dhegaheenna maanta aynu u taagannahay. Waana nasiib darro inaynu sannadkii 33aad inaga horgelaynaa maanta u ekaano 91-kii. Muuse Biixi hortii may maqlaysaan? Ictiraaf baynu ka sheekayn jirnay, maantana nabad baynu baryaynaa. Ilaahay baynu nabad ka hoos u hoos gallay. Dhiigga Ilaahay ou inaga qabooji, dalka Ilaahay oo inoo qabooji, dadkana Ilaahay oo burcad isu mari. Dadkaa kala diga kulul, dadka ayaa kala diga kulul, way kala raad kulul yihiin. Qaar baad aad garyaabaysaa, Ilaahay yaab kuu keenaya. Maalin dhoweyd oo Waaheen laga sheekaynayey, waan xisaabiyey siddeetamaadkii ilaa iminka imise goorbaa suuqa Waaheen ama madfac ha qaxiyo ama dab aynaan garanayn cidda sidatee ha gubo, imise goor baa hanti lagu waayey oo guryaheediyo suuqu burburay oo dhulkaasi cidlo noqday oo dadkii iyagoo soogan ka baxeen. Bal xasuusta 88-kii Maxamed Siyaad Barre madaxweynaha madfac baa lagu dhuftay, soo lagama qaxin? 94-kiina maxaa lagu dhuftay? Waa laga qaxay. Maantana yaa gubay? Waa laga qaxay. Maalin dhow bay nagu odhan doonaa aqalladaa lagu dhisay qaadhaanka waa waxqabadka xukuumadda. Yeelkadiise, yeelkadiise, war Ilaahayo, Ilaahayow, maka nabadgallaawo, maka ma u samirnaa? Bishaaro baadayna fii bishaaro baaday. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.